Kulanti wacan daawade. Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadisay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay daha furtay imtixaanka shahaadiga ah ee qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya, fasalka 12aad. Magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u xun oo ay sababeen dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacay oo kana socda, iyadoo ciidamadu ay sor fadhiyaan guryo iyo dadna la gubay. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkeenna. Hadday tahay markii ugu horreysa kusoo gaala channelka, subscribe dhe, muuqaalkana like saar. Aan ku bilowno xaaladda Puntland, gaar ahaana ciidamada aad u fara badan ayaa lagu daadiyey magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamadan ay Puntland geynayso ama ay geysay magaalooyinka saddexda ah ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ka qoratay deegaanada Puntland, si gaara gobolka Mudug oo ay ilaa iyo saddex meelood kusoo bandhigtay, sida Jariiban, duleedka Gaalkacyo, Galdogob iyo meelo kale laga qoray, iyo sidoo kale xerada Barda Dheere. Dhanka Garowana ciidamo uu hogaamiye Jimcaale oo 400 gaaraya lagu soo bandhigay xerada 54aad BSF ay ku sugan yihiin dhowr meelood. Puntland oo war soo saartay waxay sheegtay in ay xoojinayso islamarkaana kontaroolada iyo magaalooyinka saddexdaaba ay ku daadinayso ciidamo aad u fara badan oo ilaalinaya gudaha magaalada, si aysan usoo gelin ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Khamiistii lasoo dhaafay shirkii golaha wasiirada Puntland uu ka soo baxay amar sheegaya in hay-adaha Puntland ee ammaanka lagu farayo in deegaanada Puntland, si gaara magaalooyinka dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo, laysugu geeyo ciidamo aad u fara badan, islamarkaana aan laga gudbi karin oo aysan ka gudbi karin ciidamo, gaadiid, hub iyo saanad ciidan oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ama cid ka amar qaadata, inta laga helayo wada shaqayn dhaba oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna Puntland kolkaas ku baaqday oo ay sheegtay in deegaanadeeda aysan ogolaanayn in uu ka gudbo saanad ay leedahay dowladda federaalka, askari ka amar qaata dowladda federaalka, iyo sidoo kaleba nidaam dowladda federaalka Soomaaliya ah ciidan ay leedahay gebigiisaba in uusan mari karin deegaanada Puntland. Shirkii khamiislaha ahaa ayaa lagu soo saaray. Dhinaca kalena, Jenaraal Jimcaale oo dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidanka 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna maalmahan kusoo wajahan yahay magaalooyinka Puntland, si gaara Gaalkacyo. Waxaana la sheegay inuu wado hub iyo saanad ciidan oo u wado ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan deegaanada Puntland, balse Puntland waxay soo saartay warkaasi sheegaya in aysan deegaanadeeda ka ogolayn dhaqdhaqaaq kasta oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan aadno magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Wararkaas waxay sheegayaan in ay ciidan beeleedyo shalay halkaasi ku dagaalamay ishor fadhiyaan. Labada ciidan beeleed ee shalay dagaalamay ayaa la arkaya iyagoo gubaya guryo dad reermi dad ay leeyihiin, iyagoo sidoo kale iyagoo samaynaya kala gubaya guryo iyo sidoo kaleba dagaal aad u foolxun oo halkaasi ka soconaya. Jalalaqsi xaalad kacsanaan ayaa ka jirta degmadaas gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaya dagaallo culus oo dagaal beeleedyo ah una dhexeeya laba beelood ama laba maleeshiyaad beeleed oo wada dega degmada Jalalaqsi iyo deegaano ku hareeraysan. Wararka laga helayo deegaanada waxay sheegayaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay subaxnimadii saakay ahayd ishor fadhiyaan, iyadoo dagaalka shalay dhacay oo ay wadaan abaabul ciidan iyo sidoo kaleba gurmadyo labada dhinac uga imaanaya. Dagaaladii shalay dhacay waxay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jira hanti ay burbur hantiyeed, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin hantida iyo sidoo kale khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay rabshadaha ka dhacay degmadaasi. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey guryo la gubayo, dad barakacaya iyo xaafado colaaduhu ay saameeyeen, taasoo kordhisay walaaca laga qabo xaaladda deegaankaasi ama degmadaasi Jalalaqsi iyo deegaanada ku hareeraysan ee dagaalbeeleedyada khasaaraha noocaasa geysanaya ay ka socdaan. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo deegaan ahaan ay degmadaasi hoos tagto, war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku baaqday in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo, balse ma jirto qorshe cad oo ay sheegtay in lagu kala dhexgelayo ama ciidan ay geysay. Warqadda ka soo baxday maamulka Hirshabeelle waxaa lagu sheegay in dagaalka la joojiyo oo aan loo baahnayn xilligan, si shuruud la-aana loo joojiyo, ayuu odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka qiimaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan, si gaara degmadaasi Jalalaqsi, ugu baaqday in dagaalkaas aan xilligan loo baahnayn oo loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo inta uusan ku fidin deegaano kale oo uu ku kooban yahay degmadaasi Jalalaqsi kuna ay ku dagaalameen labada maleeshiyaad beeleed dagaalkii halkaasi shalay ka dhacay. Hirshabeelle waxay sheegtay in ay waddo dadaalo lagu xoojinayo dagaalka, hase yeeshee xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo shacabka degmadaasi ay qabaan cabsi uu mar kale dagaalku ku dhici karo, maadaama Dagaalkii shalay dhacay ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysayba dagaalka dhacay uu ahaa mid khasaare nafeed iyo mid maalba geystay, iyadoo la arkayey dad barakacaya, guryo la gubayo iyo xaalad kacsanaana oo degmadaasi ka jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliyana in ka badan 44,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaa maantay si rasmiya dalka uga bilowday, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, imtixaanka shahaadiga ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, waxaana u fadhiisatay arday gaaraysa 44,336 arday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in 58 degmo iyo 158 xarumood oo imtixaankaasi lagu gelayo, xarumahaasina ay ka kooban yihiin gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, si gaara maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba ay xarumahaasi iyo degmooyinkaasi ku yaalaan imtixaanka lagu gelayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo imtixaanka furay ayaa waxauu ardada sheegay inuu u rajaynayo nasiib wanaagsan, islamarkaana ugu baaqay in ay si degan oo xasilooniya imtixaanka ku galaan. Dhinaca kalena, wasiiru duulaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo faahfaahinta imtixaankaasi bixinaysay waxay sheegtay inuu si degan imtixaanku u bilowday, si deganna u socdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dardaaran iyo sidoo kaleba hambalyo dhambaala u diray fasalka 12aad ardayda ku gelaysa imtixaanka wuxuu sheegay in loo baahan yahay xilligan inay ardadu isdejiyaan, islamarkaana ay si guul leh imtixaanka u rajaynayo inuu u dhammaado. Xamse ayaa sheegay in mustaqbal ifaya iyo rajadii dalkaba ay yihiin ardada maanta imtixaanka gelaysa iyo jiilkan, islamarkaana uu ku faanayo imtixaanka qaranka jiilka u fadhiisanaya. Xamse wuxuu sheegay inay ardada kula dardaarmayo inay xasilooni muujiyaan, sidoo kalena imtixaanka ay si degan u galaan, isagoo oo sheegay in diyaargarowga sanadihii lasoo dhaafay uu ku filan yahay diyaargarow kasta oo ay maanta kadib samayn lahaayeen. Xamse sidoo kale wuxuu bogaadiyey hay-adaha amniga, gaar ahaana ciidanka booliiska ee sugaya xarumaha imtixaanka lagu gelayo, iyadoo maantay arday aada u fara badan ay imtixaanka fasalka 12aad ee form fourka u fadhiisanayaan guud ahaan gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba gobolada kale ee dalka. Puntland iyo Somaliland ayaan gelin imtixaanka shahaadiga ah ee qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, waxayna ayagu qabsadaan imtixaan u gaara oo ay u madax bannaan yihiin, iyadoo aysan hoos tegin shahaadada dowladda federaalk Soomaaliya ay bixiso ee caalamku aqoonsan yahay, taas oo maamuladu mid u gaara ayagu ay samaysteen. Si gaara Puntland oo Soomaaliya la mowqifa marka laga tago Somaliland oo madax bannaani sheeganaysay 36 sano oo ka go'day Soomaaliya 1991dii, nidaamkii ka go'itaanka wixii ka dambeeyena imtixaankeeda system gaara iyo jawi gaara u qaadanaysay. Puntland iyadu 28 sano jirsatay waxay qaadataa imtixaanka si gaarana loo qaadaa, mana jirto oo ma hoos tagaan arday Puntland iyo sidoo kaleba iskuulla Puntland ah dowladda federaalk Soomaaliya. Inta ayaan daawada muuqaalkiina kusoo koobaynaa oo aad kusoo dhegeysateen ama aad kusoo daawateenba xaaladda Jalalaqsi, Puntland oo sheegtay in ay ciidamo geynayso magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe lagu xoojinayo ammaankooda si looga hortago dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wado, dagaal beelaadyadii iyo colaadihii ka taagnaa deegaanka Jalalaqsi ama degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo furtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, in ka badan 44,136 ardayna ay maantay u fariisteen guud ahaan dalka marka laga reebo Puntland iyo maamulka Somaliland. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaynaa. Hadday tahay marka ugu horreysa aad channelka iyo muuqaalkaba aragto, like saar, channelkana subscribe dheh, muuqaalkana like gare oo asxaabtaada u share gare. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Asalaamu calaykum.